Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay, waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo darandoori ah kadib markii magaalada Muqdisho subaxnimadii hore ee maanta oo Khamiisa laga daabulay dhowr boqol oo ciidamada militariga ah, kuwaasi oo diyaarad nooca xamuulka ah ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo fariisamo cusub u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulaysa gobolka Jubbada Hoose, taasi oo kordhinaysa tirada ciidamada ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay geysay isla gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa ku biiraya kuwa militariga iyo booliiska isugu jira ee ku sugan Raaskambooni, waxaana qeybo kale oo ka mid ah isla aagga Raaskambooni iyo dhanka Badhaadhe oo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamadan. Tallabadan oo sii xoojinaysa xiisadda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kale Jubbaland waxaa iyaduna wadaa qorshayaal ciidan oo ka dhan ah waxay ku sheegtay duulaan kaga yimid dhinaca magaalada Muqdisho ay ku soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u duulay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu kula shiri doono madaxda ugu sarraysa dowladda Kenya. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa daaran isla xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xogay hesha Shabeelle oo ku dhow dhanka vilada ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya cadaadis ku saari doonto in ay garab ku siiso sida loo soo afjari lahaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay u aqoonsatay maamul aanu haysanin wax sharciyad ah. Dowladda Kenya iyo dowladda federaalka xiriirkooda waa uu wanaagsanaa muddada sannadaha ah ee uu xukunka joogo madaxweynaha dowladda federaalka, oo markii uu yimidba taliska ama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya kala hadlay arrimaha labada dal una fasaxay qaadkii ay ka xanibtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga jawaabta dowladda Kenya, balse dadka oo daraysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan inaanay dowladda Kenya si fudud isku dhaafsiin doonin siyaasadda maamulka Jubbaland oo ay Kenya horey u sheegtay inay saameyn ku leedahay danaheedana ay ku ilaalinayso maamulka Jubbaland. Xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa laga dareemayaa dareen isugu jira mid shacbiyadeed iyo mid maamul, kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka iyo howlgallo lagu beegsanayay sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labadii sano ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose meelo badan oo ka mid ah ku xadhanaa maanta laga fujiyey, halka qaarkoodna dab la qabadsiiyey. Jawiga magaalada ayaa maanta sidan ahaa iyadoo dibadbaxyadaasi ay horkacayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya saameynta degmooyinka gobolkaasi ay aada ugu kala tartamayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegaysa mas-uuliyiinta maamulada qaar ee degmooyinka gobolka Gedo oo ay heshiisyo la gashay, taasi oo dhinaca kale qayb ka ah dhabarjibin ku socota dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kale, Jubbaland waxay soo saartay habeenkii xalay ahaa waaran ay ku sheegtay in lagu soo qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse taasi oo muujinaysa inay jawaab u ahayd waarankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya lagu faray soo qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cumar Faraweyne, duqa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo qadka taleefanka ugu waramay Shabeelle ayaa sheegaya in madaxweyne Soomaaliyeed aysan u aqoonsaneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka hore waa ku saxayaa, annaga madaxweyne ma aanan oran hala sawkiisa, eedaysane baan nidhi, eedaysane Xasan Sheikh. Ninkaasu wuxuu noo yahay annaga maamul Jubbaland ahaan eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayona waxay u jartay waaran soo qabashaa.
Duqa magaalada Kismaayo oo dhinaca kale quuska muujiyey xaaladda waddanka ayaa sheegay in uu baaq u jeedinayo dadka heeb ahaan ku aftirsada beelaha Daarood, isaga oo sheegay Soomaaliya inay mar kale sii dhex jiirayso marxalada la mid ah dhibaatooyinkii soo maray dalka 1991-kii.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waad u jeedaan, dalku wuxuu aaday 1991 buu aaday. Aamuska hala jooj, ha laga baxo, meel kasta ha laga kaco, intaan meel ka xun laga raadin. Maantay qabashada Xasan Khalasi qabtay kooxdiisa arxanlaawayaasha.
Xaaladda siyaasadda waddanka ayaa ah mid sii dhex maquuranaysa jawi aysan u riyaaqaynin dadka dowladnimada iyo wanaagga jecel, inkastoo siyaasiyiinta isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka laga soo tago waaqicii guud dhinaca kale uu jirayo damac siyaasadeed oo gaar ah oo ay isku haystaan dhinacyada siyaasiyiinta ee markaasi qayb ka ah talada siyaasadda waddanka. Ila wareedyo xog ogaal ayaa Shabeelle dhinac kale u sheegay in dhowaan ay shir isugu imaan doonaan jilbaweyn siyaasadeed oo ka soo kala jeeda Jubbaland lagu dhagan yahay, Puntland iyo maamulka curdunka ah ee SSC.
Ay saaxiib guuxay.
Ay life Tali.
Iyo waran? Haysa.
Maxaysaa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Heesaa.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Haye.
Postiyada aad soo dhigtidna liketa, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Ha. Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada.
Haye.
Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.